Cali Xareed, la taliyaha, waxaan rabaa inaan weydiiyo isla su-aashan, laakiin ayada oo hadda Baafa intii uu sheegayna aan ku darsanayno. Tusaale, Baafa hadda caqabadda uu ka sheekeeyey weli sharciga le ku kooban tahay, ammaankii wuu noo dhiman yahay, khilaafkii maamul goboleedyada iyo beelaha iyo dadka ishaysta iyo wuu noo dhiman yahay, dhaqaalihii hadda aan ka hadalnay wuu noo dhiman yahay, waxaasoo dhan siyaasad ahaan. Marka adiga hadda maxaad aaminsan tahay, adoo waaqica aaminaadaadana ku saleynayo?
Waa mahadsan tahay. Horta dalkan doorasho waa ka dhici kartaa. Qofkii raba inuu maqlo doorasho ma dhici karto, isagay jirtaa. Guddigu sidii hadda guddoomiyuhu u sheegtay, shuruucdii, xeer hoosaadyadii iyo wixii oo dhan iyagoo qabyo qoraalah bay yaallaan. Waxaana la waafajinayaa sharciga markii baarlamaanku soo ansixiyo ayaa la waafajinayaa, wax yar bay qaadanaysaa. Diiwaangelintii qorshaheedii waa yaallaa, dhaqaalihii waa loo hayaa, sharciga doorashada golaha wasiiradu waa ansixiyeen, baarlamaanku wuxuu u saaray guddi soo eega oo wixii turxaana oo ku jira ka soo bixiya. Tan hadda uu wasiir Baafo u sheegay oo dastuurka si doorasho loo galo, dastuurkan in wax laga bedelaa caqabad ma aha. Waxaa lagu shaqaynayaa dastuurka ku-meelgaarka oo hadda jira baa lagu shaqaynayaa. Waxyaabaha guddigan ay samaynayaan waxaa ka mid ah sharcigan inay waafajiyaan dastuurka ku-meelgaarka ah oo hadda noo yaalla. Marka haddii guddigii diyaar yahay, sharcigii doorashadana uu ku jiro processkii uu yacni qaabkii lagu ansixin lahaa uu ku jiro, lacagtina diyaar tahay, dowlad goboleedyadana ayna wax dhiba ahayn oo mar kasta la is afgaran karo oo waxa la isku diidan yahay aanay ahayn wax saa u sii weyn, iyadoo la tixgelinayo oo la aqoonsanayo doorasho waxay ka dhacday dalal inaga dhibaato badan, aan laysu mari karin, buuro iyo webiyo u dhexeeyaan, dad iskala luqada oo cadoowa oo isu cadoowa ay degan yihiin. Innaga waxaan nahay hal qowmiyadaana. Dhibaatada hadda jirtaa waxa weeye 20kii sano nidaamkii aynu ku soo dhaqmaynay oo ahayd 4.5 oo aan dastuurkaba waafaqsanayn inaan ka guurno oo u guurno doorasho ay suurtagal tahay 80% inay dhacdo. Waxaa jira su'aalaha la qabi karaa, odhan karaa haddaan nabadgelyadu saxnayn sidee doorasho loo qabanaya? Waxaa jira nidaam doorasho oo la isticmaali karo oo loo soo isticmaalay wadamo inagoo kaleeta ah ama inaga daran. Tan doorashada madaxweynaha oo sharciga hadda qabyo qor maxaa la hindisaha hindis sharciyeedka doorashooyinka hadda uu sheegay wasiirku, waxa weeye wixii maalintii la gaaro sharciga doorashooyinka in la ansixiyo, haddii aan weli dastuurka wax laga bedelin, wuxuu noqonayaa si toosa mid u waafaqa dastuurka hadda jira, waayo sharci lama soo saari karo dastuurka aan waafaqsanayn hadda jira. Marka jawaabtaydu waxa weeye doorasho waa dhici kartaa, siday u dhici karto dad fara badan baa su'aalo qaba, fasiraad fara badan baa laga bixin karaa, waa diyaar. Waa mahadsantahay.
Waayo, hal su-aal kalaan rabaa bis inaan kugu celiyo, kadib dadweynahan siinayaa. Waa qaybsanaynaa annaga iyo dadweynaha. Waxaa la dhahay waxaa la qaadanaa nidaam la yidhaahdo proportional representation. Dadka badankiis ma yaqaanaan. Maxaa loola jeedaa marka hore?
Proportional representation af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa matilaadda isu dheelitiran. Mathalan afar qof baa waxay u tartameen hal kursi. Nidaamka ka soo horjeeda nidaam kalaa jira oo la yidhaahdo qofkii ugu codbatow qaado. Kan ma aha. Kan waxa weeye haddaa afar ku tartantaan oo afar kursi u tartantaan, afar xisbi ay yihiin, xisbi weliba Dadkii intii codaysay intuu ka helo in la mida ayuu ka helayaa kuraasta. Ka soo qaad degmo ayaa waxay lahayd afar kursi, waxaa u tartamay laba xisbi. Xisbi wuxuu helay degmadii intii codaysay 50%, xisbigaas wuxuu helayaa laba kursi. Xisbiga kaleetana labadii kursi oo kale uu helayaa, 50% bay kala qaadanayaan. Macnaha waxa weeye in intu uu ka helo dadka codeeyey ayuu ka helayaa. Ta kaloo nidaamkaasu leeyahay waxa weeye xisbiyaa loo codaynaya, qof loo codayn mayo. Xisbiyadu liis bay keensanayaan intaan doorashada la gelin, liiskaasoo ah liis isu dheelitiran oo dastuurka waafaqsan oo dadkii oo dhan ku wada jiraan. Nidaamkaasi waa midka hadda ku jira hindi sharciyeedka, laakiin waxay ku xiran tahay hadba nidaamka baarlamaanku soo ansixiyo, oo markii lasoo ansixiyo uu guddiga doorashada ku shaqaynayo. Marka nidaamkaas maxaa matilaadda isu dheelitiran asalkiisu waxa weeye cod xisbi walba codka guud inta codaysay intuu ka helo in la mida ayuu ka helayaa kuraasta. Marka fasiraad dheer buu u baahan yahay, hadda u malayn maayo waqti badan oo aan ku fasiro inaan haysto, laakiin waa sidaa, cid wax waayeysa ma laha. Haddii kale oo nidaamka kale oo Maraykanka iyo Kanada iyo isticmaalaan waxa weeye haddii hal coda uu dheer yahay qofka kursigaas inta ku tartamaysaa, qofka halka cod dheer ayaa qaadanaya. Maalan waxaa ka dhacday Kanada, waxaa ka dhacday hal kursi baa waxaa u tartamayay afar murashax. Hal murashax waxay heshay 32%, kursigii qofkaasaa ku guulaystay. Intii kale oo 68% dadweynihii codeeyey matilaad ma helayaan, kaas innaga nama anfaco. Marka waxaan markii sharciga laga soo shaqaynayey oo dowladdu ay soo shaqayn ay soo habeynaysay, tala fara badan baa la geliyey, khubaro fara badan oo Soomaaliya iyadoo ay la kaashanayaan khubaro ajnabiya ee dowladahana taageera, waxoo dhan waa lala tashaday. Waxaa iyadoo lagu salaynayo waayo aragnimadii laga helay dowladihii naga midka ahaa say uga baxeen. Marka innaga hal mara waa inaan ka baxnaa isku wareegan iyo qabyaaladan iyo waxa kan inaan ka baxno weeye oo sidaa u baxno. Doorashada koowaad saasay noqonaysaa. Doorashada labaad waxaa laga yaabaa system kale oo kaa ka duwan in la qaato. Ugu dambayntii waxaan idiin sheegayaa nidaamkanu wuxuu ku xiran yahay kuraas badan oo meel la dhigo. Maalan degmaa lagu salayn karaa, gobol baa lagu salayn karaa, dowlad goboleed baa lagu salayn karaa, qaranka oo dhan baa lagu salayn karaa. Haddii sida hadda sharciga ku qoran ee hindi sharciyeedka ku qoran la raaco, 275tu waxay yaalaan dalka oo dhan. Xisbi kastaana wuxuu soo qoranayaa 275 ilaa 550 murashax buu soo qoranayaa intaan doorashada la gaarin. Maalintii doorashada la gaaro oo uu codka soo helo, liiskii uu soo qortay ayaa murashaxiintu ka soo baxayaan. Liiskaasna waxaa laga soo bilaabayaa 1 ilaa inta uu xubnood helay. Marka waa nidaam adag, dadkana way adag tahay say u fahmaan, laakiin waa nidaamka ugu fiican, ugu cadaalad badan, innaguna aynu kaga bixi karo systemkaas iyada aynu kaga bixi karo wey.
Aad u mahadsantahay. Xalimiire, maxaa ku daray?
Xaliima, haddii wax ku darayso.
Waxaan ku dari lahaa keliya horta horeeto doorasho inay dhacdo waddankan dastuuriyay ka tahay. Marka inaan ma dhici kartaa iyo waa dhici kartaa inaan ku mashquulno, waxaa ka roon inaan ku mashquulno broseska ku dhici lahayd ma qabsanaa si doorashada dastuuriga ah loo qabto. Laakiin qof kasta oo Soomaaliya wuxuu leeyahay doorasho maba dhici karto.
Doorasho maaha wax laga hadlayo, laga doodayo ama laga shakinayo, su-aal la iska weydiiyo. Waa qof iyo cod doorashada ah.
Anaga doorashada aan u idmanaha waaba qof iyo cod.
Okay.
Dastuurka waxa ku dhiganna waa qof iyo cod. Doorasho xor ah oo xalaal ah oo qof doorashaba haddii la yidhaha waa qof iyo cod. Waxa kale oo la qabto doorasho ma aha, waa matalaad, waa muxuu ahay dirsasho, doorasho ma aha. Doorasho haddaa dhahday, doorasho waa qof iyo cod. Ku noqo muxuu ahay qoraalada adduunka laga qoray doorasho. Doorasho waa qof iyo cod, waa la kala dooranaa labadan qof, intaanaana kala dooranaysa.
Soomaaliya wixii ka dambeeyey dagaaladii waxa ka dhacay doorasho ma aha, waa dirsasho, matalaad, xulasho ay ahaayeen. Horta madaxa aan taas gelino. Marka maadaama ay dastuuri tahay, war habkii aan u qabsan lahayn doorashada, processka aan u qabsan lahayn, inta mas-uulka naga ena ha ka doodo, inta muxuu ahaaye shacbigaana ha ka doodo, xaq aa u leedahay waay. Waa waxay ka mid tahay xuquuqda waaweyn ee qofka muwaadinka uu leeyahay inuu wax doorto. Marka inaan ka murano doorasho maba ahanba, haddii kale dastuurkaa laga soo tirtiro.
Waay.
Sug, proportional representation hadday nagu cusub tahay, doorasho dhanaa nagu cusub. Maxaa yeelay 50 sano waddankan doorasho lagama qabanin. 69-kii u dambeysay afar doorashaa lasoo qabtay oo 53-dii ka bilaabanayso waddankan. Afartubana proportional representation ay ahayd. Waa doorasho aan soo qabsano oon kusoo shaqeyno oon kusoo soconay. Adinka ma garan kartiin, dad dhalinyaraha hatiin ma aa joogin. Aniga safkaan galay doorashada magaalo Matabaan la yiraahdo, waa la iga bixiyey, waa yartahay baxaa la yiri, ma aadan gaarin. Muxuu ahaay 15 sana markaas la rabay, 18 sano ma ahayn, waa la iga bixiyey. Adinka intee ku jirtiin marka? 60 iyo meeqa sanaa jira? 3 sano ya. Waa sheegaa, ma qariyo da'dayda, ma qariyo, alxamdulilah, ilaaha i gaarsiiyey. Anigaan gelin doorashadaas, adinka intee ku jirtiin marka? Laakiin waddankay ka dhacday 53-dii dhacday ee kasoo bilaabatay ilaa 69-kii dhacaysa. Proportional representation ayna ahayd, ismatalaada loo siman yahay ay ahayd oo loo siman yahay. Waxaa marka xaq aa leedihiin waa doorasho inay dhacdo, dastuurkay ku qoran tahay. 2016-kiina heshiisaa lagu galay inay soo noq doorasho inay dhacdo qof iyo cod ah. Xataa wadamo islaameeda markhaati ka ahaa heshiiskii la kala saxiixanayay inaa mar dambe xulasho iyo 4.5 iyo kan iyo lagu noqonayna, doorasho qof iyo coda in la qabto. Heshiis dhacayuu ahaa, dastuurkana wuu ku qoran yahay. Waxa lagu shaqeynayana Baafo dastuurka hadda jira waaye oo ku meel gaarka ah, laakiin mid 2019 soo baxaya doorashadan shaqo kuma laha, kumana shaqeynayso. Heshiiskii Mutual Accountability Framework ka soo baxay Soomaaliya iyo dadkii wax tarayay oo ajnabiga ahaa waxaa waaye in doorasho la qabto, inuu sharcigan soo baxo 2019-ka December inuu soo baxo, 2020-kana in doorasho qof iyo codo la qabto. Laakiin waxa aan ku qaban karnaa processaa naga dhiman. Processkaas naga dhiman waxaa waaye sharci heshiis lagu yahay iyo doorasho heshiis lagu yahay, in doorashada ay dhacdo, in heshiis ay madaxda ku noqoto, shacbigana uu weydiisto xuquuqdiisii.
Waay.
Taas waa.
Waa mahadsantahay. Haye, si kooban.
Fiiri, dad baa waxay qabaan doorasho qof iyo coda hadday maxaa kaloo la qaban karaa? Waxa weye, marka hore waa inaad dastuurka jebisaa. Marka hore waa inaad dastuurka jebisaa saa wax kale u qabato. Qodobka 64aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa golaha shacabka waxaa lagu soo dooranayaa doorasho xor ah, toos ah oo qarsoodi ah, waxaana dooranaya shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si wax kale loo aado, qodobkaa waa inaad jebisaa. Ta kale ee nidaamkan aan sheegaynay oo ah matilaadda isu dheelitiran, dadku waxay ka codaynayaan oo laga diiwaangelinayaa meeshii nabada. Ee meeshii nabada bay ka codaynayaan dadku. Waxaa jira wadamo danan oo wada nabad ah, dadkoo dhan bay wada codayn karaan intii codka xaqu leh, laakiin ay soo baxaan 30% iyo wax yar ay soo baxaan. Intaa soo baxday ayaa la tiriyaa, codadkaas ayaa dalki ayaa lagu maamulaa. Marka shacabku Soomaaliyeed iyaga awoodda iska leh, sida uu sheegayo qodobka 46. Awoodda shacab, awoodda ummaddu waxay ka bilaabataa shacabka, waxayna ku dhammaataa shacabkay ku dhammaataa. Sidaa daraaddeed matilaadooda waa inay noqotaa mid furan oo ay ka wada qayb galaan.
Marka dadkan ku warwareegaya noocyada kale iyo tii mataqaanaa 2016-kii oo xoogaa la siyaadiyey iyo marka hore waa inay dastuurka jeexjeexaan, kabacdi ay markaa waxay rabaan sameeyaan.
Waay, aad u mahadsantihiin.